Raxiim, innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalkeen marxuumka Axmed Cabdilaahi, oo aan Ilaahay hortiisa qiraya inuu addoon wanaagsan ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, Ilaahay xaasaskii, xaaskii iyo carruurtii iyo eheladii iyo dhammaan saaxiibadiina samir iimaan naga siiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naxariis bu maanta ducun buu inooga baahan yahay, marka waynu u ducaynaynaa. Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteena samir iimaan ha naga siiyo.
Ubadkii iyo qaraabadii Axmed Cabdilaahi Cali, waan anuguba ka mid ahay, waxaan leeyahay dhammaantood samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Geeri naxdin badan oo lama filaana bay ahayd oo muusoo bukoonoo laguma samrin. Sidaa awgeed waxaan leenahay kullu nafsin daa'iqatulmowt. Dhammaanteen waddo aynu marayno oo aynu ku kala horrayno oo nin walba maalinuun marayo oo ubadka iyo waalidkuba u kala horreeyaan weeyi, oo kii waalidka ahaa ubadkiisu ay barhkood kaga horraynayaan. Sidaa awgeed samir iyo iimaan Ilaahay qalbigiinna ha idin siiyo, Ilaahay ha idinka reebo oo jacaylkiisii ha idinka maydho. Wax khayr qaba oo beddel khayr qaba oo aabbiyo hooyo ubadka u noqdana Allah hayna siiyo oo gacanta ku qabta. Saasaan Ilaahay baryaynaa. Axmedna waxaa markhaati ka ah inuu ahlu khayr ahaa oo uu qof wanaagsan ahaa. Jinaasadiisa dadka waxa lagu gartaa wanaagooga iyo sharkooga. Jinaasada dadka yimaada intaa timid baa markhaati u ah oo ergo u noqotay oo Ilaahay u bariday inuu dembigiisa dhaafo. Ilaahu ergadaa naga aqbal, Ilaahu ergadaa naga aqbal, dembigiisa Allaha dhaafo, qabriga Allaha u nuuro, nebigii Moxamed ha Allah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ballaadhan uga dirayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba meel kastay joogaan marxuum Axmed Cabdilaahi Cali oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaa kaloo halkan duco ballaadhan Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Maantaba dadkii aakhiruu ka mid noqdaye inuu marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inuu jannatulfirdowso ku mannaysto. Ehelkii iyo qaraabadii gaar ahaanna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leeyahay. Axmed Cabdilaahi wuxuu ahaa nin haldoora, haldoora oo dhallinyaro ah oo dadka iminka soo kacaya dadka ugu hal abuurka badan, ugu kartida badan, ugu waxtarka badan, ugu wanaagga jecel buu ka mid ahaa. Waxay ka muuqata Axmed Cabdilaahi nin gedihiisaasa oo maanta ku dhintay magaalada Hargeysa oo intaasoo ummadii janaasadiisa ka soo qayb gashay wuu yar yahay hadduu jirana. Axmed Cabdilaahi ummaddaa markhaati ka kacday waxa uu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wanaaggaa iyo waxtarkaa uu ummadda u lahaa in Ilaahay maanta uu ku siiyo gurigiisa rasmiga ee aakhire uu hoyday, inuu Ilaahay ku siiyaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay ou awlaaddii iyo reerkii uu ka tegeyna beddel khayr qabe Ilaah uu soo geli baan leenahay halkiisii, iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilanba beddel khayr qabaan Ilaahay u weydiinaynaa. Allah u naxariisto Axmed, Allah u naxariisto.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyska, qaraabada iyo ehelka dhammaan shacabka reer Somaliland ee uu xalay ka baxay marxuum Axmed Cabdilaahi, ganacsado weyn reer Somaliland ahaa. Waxaan leenahay geeridaa deg degee ku timid Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantiin ba naga siiyo, si gaara carruurtiisii, xaaskiisii iyo dhammaan faamilka ganacsatada reer Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantiiba. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maalin qof geeridu waa xaq weeyi. Ilaahay ha u naxariisto. Nin weyn oo wuxuu ahaa, muxuu ahaa, ganacsado ah, nin dadku ka nabad galaan buu ahaa, nin Ilaahay ka cabsaduu ahaa, nin gacan furanoo deeqsiyuu ahaa, nin dadka dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan ku xidhan oo ka warhayuu ahaa. Garab weyn baa maanta ummadda reer Somaliland ka baxay. Ilaahay qoyskiisa iyo qaraabada samir ka siiyo.
Si gaaraanu saaxiib u ahayn, si gaaraanu isku naqaanay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto geeridaa naxdinta leh, dadkuna ha ku cibro qaataan oo waxa weeyaan.
Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa geeri xaqa, Ilaahay lahaabaa oofsaday marxuum Axmed Cabdilaahi, oo dadka yimi aaskiisa ama geeridiisu ay ka markhaati fureen inuu addoon wanaagsan ahaa. Dadka goobta joogaa isma wada garanayaan, mid walba sibuu ugu xidhnaa. Nin gacan furan buu ahaa, qalbi wanaagsan, dadka ku dhex jira ee cibaadada ku wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ayaan uga baryayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegey iyo asxaabtana guud ahaan samir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leeyahay. Qofkuna hadduu geeri ama aas yimaado, wuxuu xasuustaa dhaldhalaalka iyo nolosha dambe adduunka. Waa cibaaro waxa inaga dambeeya, waxa inaga horreeya inuu xabaashu inoogu markhaati furto loo baahan yahay inay muhiim tahay. Ma jiro qof waari doonaa, noolaan doonaa. Innaga laftigeenna maalin maalmaha ka mid ah sidan oo kale laynoogu tukan doonaa. Ilaahay hainoo naxariisto, isagana naxariistiisa jannaha ka waraabiyo. Kullu nafsin
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Axmed Cabdilaahi Cali, Allah u naxariisto, Ilaahay jannata firdowsaha ka waraabiyo. Ehelkii qaraabadii ka baxayna Ilaahay baan u baryaa in samariya baan ka siiyo. Axmed Cabdilaahi wuxuu ahaa shakhsiyad aad u wanaagsan. Annagoo aqoon badan baan isku lahayn, annagoo dad is ah oo dee isxiga ah, haddana wuxuu ahaa nin gacan furan, bashaashiya, dadka u wanaagsan, ehlu khayra. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jamaca isugu yimidna khayrkooda Allaha siiyo, samiriya maanaha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii dhammaanteenba. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajarnii fii masiibatii wakhlif lii khayra minha. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi, Umu Salama ayuu sheegay markii ninkeegu dhintay. Waxay leenahay: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajarnii fii masiibatii wakhlif lii khayra minha. Wax ka khayr badan baynu Ilaahay ka baryaynaa beddelkiisii oo beddel ka khayr badana inuu ka soo saaro ubadkiisa ayaynu ka rajaynaynaa Ilaahay idankii, oo ducadaasaan ugu ducaynaynaa, duca la isugu duceeyo. Umu Salama oo ninkeegu dhintay Nabiyullahi Maxamed baa ugu duceeyey. Walaa taziru waasiratu wasra ukhra, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Waxa weeyaan cibro weeyaan, iyagana qalbiga Allah hagaajiyo. Hooyadii Cibaado Qaalib waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga hau hagaajiyo oo qalbiga ha ka reebo niyaddeeda. Inta walaalihii iyo Mustafe iyo dhammaantood waxaan leenahay Axmed tiisii baa timid, dhammaanteen samir iyo iibaan baan leenahay. Walaaladiisa maqanna waxaan leenahay samir iyo iibaan, jasaakum Allah.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Nin qaaliya ayuu Axmed Cabdilaahi. Ilaahay ha u naxariisto, Nebi Maxamed jannada ha u raaciyo. Ilaahu sidaasaan ku weydiisannay, Ilaahu sidaasaan ku weydiisannaga aqbal.
Ilaa wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Addoon fiican oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan ayuu ahaa. Allah u naxariisto. Waxa weeyaan qofku waxa weeyaan waxaa ka marakacaya intaa maanta ummadda ka soo qayb gashay ergey u tahay. Waxa weeyaan Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u nuuro, isagiyo inta islaama Allah u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii firdowse ka waraabiyo insha Allah. Ilaahay ha u naxariisto, sabiriyo iimaane dhammaanteen Ilaahay naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxaynu iskugu nimidnay geerida ku timid walaalkeen Axmed Cabdulaahi Cali. Allaha u naxariisto, ehelkii iyo xaafaddiisii iyo asxaabtiisii inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu qabriga Ilaahay u nuuro, inuu su'aalahana Ilaahay u dhibeerayo. Dunida markuu joogay deeqsi buu ahaa, u calaamadihii ahlu jannadu igu sifoobay. Ilaahay ha u naxariisto dadka, ehelkiisana Ilaahay ka siiyo, cawad khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Waxaan intaa ka badan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa geeridii, Allahu naxariisto, marxuum Axmed Cabdilaahi Cali. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan tacsi halkan uga diraya ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, gaar ahaan qoyska iyo guud ahaan qaranka iyo bulshada mujtamaca ganacsatada ee uu ka tirsanaa. Axmed wuxuu ahaa nin weyn sida aaskiisa ka muuqato, horena loo sheegay, deeqsiya, xishood badan. Haddii Rabbi xukunkeeda leeyahay marxuumkaasi dee wakaa Axmedba maanta tegey.
Si gaarana qoys.
Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Allah ha u naxariisto walaalkeen Axmed Cabdilaahi Cali Dhiirane, isagii wixii ummadda Nebi Maxamed aba Ilahay ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo. Axmed Allah ha u naxariisto, geeri xanuun badan bay ahayd, waa si xaq, laakiin Allah ha u naxariisto marxuumka, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ka baxayna Ilaahay cawl khayr qabaha ugu bedela baan leenahay. Dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyaan leenahay.
Nin tolka iyo ummadda ka dhex noqdo ahaa, qadarka Ilaahayna uu dhacay. Qaaluu innaa lillahi wa innaa raajicuun. Samariyeydan baan leenahay, samariyeydan eheladiisii, tolkii, ummadda islaamkaaba samariyeydan Allah ka siiyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Samri iyo iimaan dhammaan eheladiisii iyo qaraabadii iyo samri kulligaba Ilaahay naga siiyo. Axmed Cabdilaahi Cali Dhiirana wuxuu ahaa nin aad u gacan furan oo sakhiya oo dalka iyo dadka iyo ummaddoo dhan wada wanaagsan. Waa kullu nafsun daa'iqatu lmowt, naf waliba way dhimanaysaa. Ilaahay sabir iyo iimaan ha naga siiyo dhammaanteenba.
Ilaahay baan u weydiinaynaa marxuum Xaaji Axmed Cabdilaahi Cali inuu Ilaahay u naxariisto, godkana u nuuro, Janatulfirdowsna ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba uu samiriya iimaan ka wada siiyo. Xaaji Axmed Cabdilaahi waxau ahaa astaan astaamaha aadka ugu yar dadka wakhtigan iyo geyigan imka nool, astaamaha shakhsiyad aad iyo aad iyo aad u qaaliya, hadday tahay akhlaaqda iyo dadnimada iyo diinkaba. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Ilaahay godka u nuuro. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Ilaahay Jannat alfirdows alaclaa ayaan u weydiinaynaa. Sifooyinkiisa halkan ku tirin karmayna ee ammaana. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Ilaahay wanaaggiisii samaha lahaa ee ay ka mid ahay deeqsinimadii, dulqaadkii iyo astaamihii kale wanaagsan Ilaahay ugu bedelo raalli ahaanshihiisa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janna waxaan u ducaynaynaa oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Axmed Cabdilaahi oo maanta inaga baxay, nin weyn oo qaali ah oo dalkoodii ka baxay oo dadkoodii ka baxay, Somaliland iyo Jabuutiba nin weyn buu ahaa. Allah u naxariisto. Ilaahay samiriyey baan inaga siiyo. Ciddii aragta iyo ciddii haloo duceeyaan leenahay. Allah u naxariisto, samiriyey baan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay jannadaha ka waraabiyo Maxamed Cabdilaahi Cali. Nin wanaagsan buu ahaa, nin tolka u wanaagsan buu ahaa, nin dowladda u wanaagsan buu, dadka u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay jannadaha ka waraabiyo, naxariis ehelkiina Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaan u dalbaynaa Ilaahay jannada naxariis ka waraabiyo. Yaa Ilaahay reerkiina samiriyo iyo ehelkiina inta ka naxaysaba Allah u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Axmed Cabdilaahi. Allah u naxariista Axmed Cabdilaahi. Ninaanu saaxiib nahay buu ahaa, nin deeqsiya buu ahaa, nin eheludiina buu ahaa. Waxaan ku xasuustaa dadka badidooda telefoonka markay la soo waco dadka qaar baan qaban, isagu haddii laga soo waco substation wuu qaban jiray. Marfisku fadhiistana xagga ugu soo sokeeyey buu fadhiisan jiray oo qofkii gacanta hoos dhigtaba waxbuu siin jiray. Dad badan ayuu hayay oo masaakiina. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Allah u naxariisto. Ilaahay samiriye, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Isagii oo ehelkii au ka geeriyoodayna samiriye.